Assalamu alaikum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Welcome back. Soo dhowaada mar kale. Cashirka waa lesson 36, cashirka 36aad. Waxaana weeye vocabulary. Vocabulary wax kale ma aha, luuqad markaad baranayso ereyada kugu cusub ama ereyada meel topic gooni ah loo isticmaalo ayaa waxaa la yidhaahdaa vocabulary, ama waxaad dhihi kartaa new words, ereyo cusub. New waa cusayb, words waa ereyo. Maanta waxaan baranaynaa ereyada la xidhiidha members of the family, xubnaha qoyska. Members waa xubno, of the family ee qoyska, xubnaha qoyska. Mother, mother waa hooyo. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa oo loo soo gaabsan karaa mom. Father, father waa aabbo. Sidoo kale waxaa loo soo gaabsan karaa oo la dhihi karaa dad. Ama haddii aad rabto in aad labadaba isku darto oo markaasi aad tiraahdo waalid, waxaad dhahaysaa parents. Parents waa waalid. Grandmother, grandmother waa ayeeyo. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa grandma, grandma. Grandfather, grandfather waa awoowe. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa grandpa, grandpa. Grandparentsna waa la dhihi karaa, oo marka ayeyda iyo awowga waxay noqonayaan waa grandparents. Great grandfather waa awowgaada labaad. Great grandfather, awowga labaad. Great grandmother, great grandmother waa ayeyda labaad. Waxaan u malaynayaa in ay jiraan ereyo kale oo Soomaali ah oo loo yaqaano ayeyda labaad iyo awowga labaad. Haddii aad taqaano, fadlan ee hoos igu soo qor commentiska. Son, son waa wiilkaada ama wiilka adiga aad dhashay. Daughter, daughter waa gabadhaada. Grandson, grandson waa wiilka aad u tahay awowga ama ayeyda, waxaa loo yaqaanaa grandson. Granddaughter, granddaughter waa gabadha aad u tahay ayeeyo ama awoowe. Aunt, aunt waa eedo ama habaryar. Uncle, uncle waa abti ama adeer. Brother, brother waa walaalkaa. Sister, sister waa walaashaa. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa sibling. Sibling waa qofka kula dhashay ee walaalka kula ah, ama gabar ama wiil, waxaa la yidhaahdaa sibling. Cousin, cousin waa ina adeer. Niece, niece waa gabadha aad u tahay abtiga ama habaryarta, waxaa la yidhaahdaa niece. Nephew, nephew waa wiilka aad u tahay abtiga ama aad u tahay habaryarta ama aad u tahay adeerka ama aad u tahay eedada. Marka gabadha aad u tahay abtiga ama adeerka ama habaryarta ama eedada waxaa la yidhaahdaa niece, niece. Wiilkana waxaa la yidhaahdaa nephew, nephew.
Mother in law, mother in law waa sodohda. Father in law, father in law waa sodoga. Brother in law, brother in law waa seediga. Sister in law, sister in law waa dumaashida. Stepmother, stepmother waa xaaska aabbaha uu qabo ayaa waxaa la yidhaahdaa stepmother. Stepfather, stepfather waa hooyada ninka qaba waxaa loo yaqaanaa stepfather. Wife, wife, wife waa xaaska la qabo. Husband, husband waa ninka xaaska qaba. Cashirkii caawa intaas aynoo joogo. Inta aynu ku kulmi doono mid kan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.